Saxnidaa sideed ku ogaatay?
Nama seegana warkooda.
Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Kusoo dhawaada qodobada wararka raadiyaha Hiiraaweyn. Maantana waxaa ugu dooroon
Faahfaahino kasoo baxaya qarax ismiidaamin ah oo ka dhacay xero lagu tababarayay ciidamada oo ku taala Muqdisho.
Dhageysiga mas-uuliyiin ku eedeysan kiis musuq maasuqa oo ka soconaysa xarunta maxkamadda gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho.
Mas-uuliyiin ay ka mid tahay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka oo loo diiday inay ka duulaan garoonka Aadan Cadde.
Xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya oo maanta su-aalo weydiiyey wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda dalka.
Faahfaahino laga helayo howlgal qorsheysan oo ay ciidanka kumaandosta Danab ka fuliyeen qaybo ka mid ah gobolka Galgaduud.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminaya oo gaaray wadanka Talyaaniga si ay uga qayb galaan shir muhiim ah oo halkaasi ka qabsoomi doona.
Kulamo xal loogu raadinayay khilaafka u dhexeeya maamulka Jubbaland iyo kan gobolka Gedo oo ka socda magaalada Doolow.
Akhbaaraadka dibadda ee warka duhurnimo ee Hiiraanweyn maanta waxaa ugu dooro.
Qaramada Midoobay oo dhinacyada ku dagaalamaya dalka Suudaan ugu baaqday inay heshiis gaaraan.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale ismaqal wanaagsan dhegeystayaal, inta aad soo maqasheen waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa warka duhurnimo ee raadiya Hiiraanweyn. Waa maalinimo Isniina, taariikhdan ay ku beegan tahay 24-ka bisha toddobaad ee Julaay sanadka 2023-ka. Kusoo dhawaada qodobadaas iyo qaar kale, waxaana idiin warrami doona Yaasiin Cali Axmed.
Aynu ku bilownay faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya qarax ismiidaamin ah oo ka dhacay xero lagu tababarayay ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya oo ku taala Muqdisho. Yaasiin ayaa wararkii ugu dambeeyay inoo haya.
Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax ismidaamin ahaa oo ka dhacay xero ciidan oo ku taala gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho, gaar ahaan agagaarka xarunta wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya. Qaraxan oo ahaa mid xoogan waxaa lagu soo waramayaa inuu fuliyey qof isku soo xiray waxyaabaha qarxa oo gudaha u galay xerada kuliyadda Jenaraal Siyaad ee magaalada Muqdisho, taasi oo ku taala degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Wararku waxay sheegayaan in xilligan uu qaraxa dhacaya ciidamadu ay sameynayeen gaardis islamarkaana ay ku jireen saf dheer. Qofka isqarxi ayaa la sheegay inuu soo dhexgalay ciidanka, intaa kadibna uu halkaasi ku qarxay, waxaana jiro khasaare isugu jira dhimasho dhaawac oo ka dhashay qaraxaasi. Ciidankan ku sugnaa xerada ayaa waxay ka tirsan yihiin guutada 14-ka Oktoobar ee fadhigoodu yahay magaalo xeebeedka Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose, waxaana la sheegay in Muqdisho loo keen lagu sameeyo dib u habeyn iyo qalabeyn intuba. Sidoo kale weli ma jirto wax war oo kasoo baxay saraakiisha laamaha ammaanka oo ku aadan weerarkaasi ismidaaminta ee ka dhacay xeradan ciidan ee ku taala Muqdisho. Al-Shabaab ayaa horey sidan oo kale weerar qaraxyaha waxay uga fuleen xero ciidan oo ku taala magaalada Muqdisho, waxaana ugu dambeysay xerada warshada nacnaca ee degmada Wadajir ee gobolka Banaadir oo dhowr jeer qaraxyo ay ka fulisay kooxdu, halkaas oo ciidamo tababar lagu siiyo. Dhinaca kalena haddii aynu eegno, dhageysiga dacwad loo haysto mas-uuliyiin ka tirsanaa dowladda ayaa ka soconaysa xarunta maxkamadda gobolka Banaadir. Iqraa Cabdilaahi Cismaan ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaysa.
Maxkamadda Gobolka Banaadir ayaa maanta oo Isniin ah waxaa la horgeeyay saddex mas'uul oo ka tirsan Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, kuwaasi oo loo haystay inay sameeyeen musuqmaasuq iyo xatooyo dadweyne. Saddexda xubnood oo ka tirsan Wasaaradda Maaliyadda iyo Bangiga Dhexe ayaa kasoo muuqda maxkamadda, kuwaasi oo kala ahaa Cabdiqaadir Cabdi Socdaal oo ka tirsan Bangiga Dhexe kana shaqeeya garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, Abuukar Maxamed Cali, maamulaha xafiiska canshuuraha bariga Wasaaradda Maaliyadda ee garoonka Aadan Cadde, Maxamed Aadan Cabdulaahi, maamulihii Bangiga Dhexe ee laanta garoonka Aadan Cadde. Gudoomiyaha Maxkamadda Gobolka Banaadir Saalax Cali Maxamuud oo soo bandhigay eedaha loo haysto mas'uuliyiintan ayaa mid mid u weydiiyey iyagoo ka jawaabayay, wuxuuna soo bandhigay magacyada mas'uuliyiintan iyo goobaha ay ku xiran yihiin haatan. Dhowaan ayay ahayd markii sidaan oo kale Maxkamadda Gobolka Banaadir la horgeeyay afar xubnood oo ka tirsan Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha, kuwaasi oo loo haysto inay ku kaceen falal la xiriira musuqmaasuq iyo xoolo dadweyne.
Iqra waa ay mahadsan tahay. Xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa maanta kulankoodii caadiga ahaa waxa ay su'aalo ku weydiiyeen wasiirka maaliyadda ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa ka waramaya.
Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaaliga ah ee Soomaaliya ayaa maanta waxay kulankoodii caadiga ahaa ku yeesheen magaalada Muqdisho, caasimadda dalka. Kulankani waxaa shir gudoominayay gudoomiyaha baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, waxaana uu ajandihiisu ahaa dhaqaajinta mooshin horyaalay Golaha Shacabka Baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaana sidoo kale golaha ku sugnaa wasiirka maaliyadda Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Qaar ka mid ah xildhibaanada ayaa waxa ay su'aalo weydiiyeen wasiirka maaliyadda Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya.
Taliyu proposal buu leeyahay, hoggaan ma aha, maamulna ma aha. Marka waa in isagana meesha laga saaraa oo lagu qoraa meel kale. La taliya sharci waa yeelan kartaa hay'addu, laakiin maamulka kuma jiri kara la taliyo. Laana la taliyo waxbuu soo qoraa, soo gudbiyaa sharciga ah oo uu keenaa maamulka, ee isagii maamulka qof kama noqon karo. Midda labaad, agaasimo waaxeedyada iyagana meesha ha laga saaro, ila hoggaankii baa meeshaan lagu qeexayaa, oo ha lagu qoro qodobka 25aad ee sheegaya shaqaalaha. Qodobka 19aad oo isaguna sheegaya habka uu ku imanayo hantidhowruhu, oo qeexaya habka ku imanayo, isagana waxa weeye waxaa ka maqan hal xabo. Hantidhowruhu wuxuu ku imanayaa in xukuumaddu soo gudbiso, baarlamaanku meel mariya, kadibna madaxweynuhu magacaabo. Marka meeshu ka bilaabanaya waa in wasiirku keenaa golaha baa ka maqan iyadana, oo iyadana waxaa la rabaa in lagu daro asal meeshu ka imanaya inay tahay wasaaradda maaliyadda, wasiirka maaliyadda uu keenayo.
Sababaha madaxweynayaashu siixin waayeen waan ognahay. Kolley ninka noqonayo waa la ogyahay, walow nin Ciisaa kama dhigaysid. Ama reer Somaliland kolley kama dhigaysaan, waan ognahay. Waxaan idiin sheegayaa waxba yaanan la isku adkaynin, layskuna daalinin. Sharcigu muwaadinka Soomaaliyeed xaq buu leeyahay, itixaan ha lasoo marsiiyo xaq buu leeyahay. Laakiin waxaan soo jeedinayaa mid wasiir oo guddigayga sharafta leh ee maaliyadda aan u dirayaa si aan u adkayno dalkan inta wax dhacday, inta wax cunto waa naqaanaay, inuu golahan u maro si daacada oo codkiisu u noqdo. Waa soo jeedin qarsoodi inuu noqdo hantidhowrahaas codkiisu, ka qaadistiisuna inay qarsoodi noqoto ayaan soo jeedinayaa.
Dhanka kale, wasiirka maaliyadda Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ka jawaabay qaar ka mid ah su'aalihii ay weydiiyeen xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya.
Hantidhowraha hadda joogaa muxuu ku joogaa? Su-aasha uu Cabdirashiid, xildhibaan Cabdirashiid Jilay weydiiyey iyo sharciyadiisa. Hantidhowraha hadda joogaa waxa uu ku yimi oo lagu magacaabay law number 34, 1972-kii. Inta sharcigan laga ansixinayo ee sharcigani dhaqan gelayo, waxaa dalka sharci u ah sharciga hore ee jira, kaasaanu ku yimi kuna joogaa. Kani saamayn noocma buu ku yeelanayaa?
I think taas waxaan filayaa waa mabda' guud oo sharci. Inta badan sharciyadu ma laha athar rajciya wax la yidhaahdo ama retroactivity of laws. Sharciga intaad maanta samayso berritooda dib uma noqon kartid oo kama soo bilaabi kartid. Waa mabaadida guud ee shuruucda ayay ka mid.
Kaasina waxau ahaa wasiirka maaliyadda. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Marwe Sacdiye Yaasiin Xaaji Samatar iyo wafdi ay horkaceyso oo markaasi kusii jeeda magaalada Garowe ayaa maanta laga celiyey magaaladaasi oo xarun u ah Puntland. Wararka ayaa sheegaya in diyaaradii ay raaci lahayd Marwe Sacdiyo ka hor inta aysan markaasi ka duulin garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho loo diiday inay u duusho magaaladaasi Garowe. Wafdiga ayaa waxaa sidoo kale qayb ka ahaa wasiirka isgaarsiinta Soomaaliya Jaamac Xasan, wasiiru dowlaha macdanta Maxamuud Mashruuc, xildhibaano iyo sidoo kale siyaasiyiin kale oo dhammaantood kasoo jeeda deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Sida ay warbaahinta qaar ogaatay, madaxtooyada ayaa soo saartay amarka lagu celiyey diyaaraddan, iyada oo markaasi lagu wargeliyey inaysan qaadi karin Sacdiyo iyo wafdiga ay hogaamineyso. Wararka ayaa sidoo kale intaasi ku daraya in gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka ujeedkooda uu markaasi ahaa in ay ka qayb gasho ama ujeedka ay u socotay uu ahaa inay ka qayb gasho caleemasaarka Suldaan Bashiir Suldaan Carab oo ah suldaanka beesheeda, kaasi oo lagu wado inuu beri ka dhaco magaalada Garowe.
Dhinaca kalena haddii aynu eegno, kulamo xal loogu raadinayo maamulka Jubbaland iyo midka Gedo ayaa waxa uu ka soconayaa degmada Doolow ee gobolkaasi koonfurta Soomaaliya ku yaala. Faahfaahinta warkan Saare Gabre ayaa soo jeedinaysa.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa kulan isxog wadaarsi ah la qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool degmada Doolow ee gobolka Gedo. Kulanka ayaa waxaa goobjoog ka ah xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo golaha wakiilada maamulka Jubbaland, gobolka Gedo iyo kan degmada Doolow, waxaana diiradda lagu saaray sidii loo xoojin lahaa wada shaqeynta madaxda sare ee Jubbaland, maamulidda degmooyinka gobolka Gedo iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool gobolkaasi. Mas-uuliyiintii kala duwanaa ee ka qayb galay kulankii qeybaha kala duwan ee bulshada gobolka Gedo ayaa kulanka isku dhaafsaday aragtiyo kala duwan oo ku saabsanaa sidii ay ugu miri dhalan lahaayeen hagaajinta xiriirka madaxda Jubbaland iyo madaxda gobolka Gedo. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland ayaa ka dalbaday shacabka gobolka Gedo inay kula xisaabtamaan madaxda maamulka xuquuqda ay ku leeyihiin, isla markaana ay iyagu leeyihiin awood buuxda. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa shir gudoominaya shirka amniga degmada Doolow ee gobolka Gedo, kaasi ay goobjoog ka hayeen xubno ka tirsan golaha wasiirada Jubbaland, maamulka gobolka Gedo, kan degmada Doolow, taliyayaasha ciidamada militariga, nabad sugidda iyo booliiska ee gobolka Gedo. Shirka ayaa waxaa inta badan looga hadlayay ka qayb qaadashada wejiga labaad ee howlgalka ka dhanka Al-Shabaab, iyadoo inta uu kulanka socdina hoosta laga xariiqay sida loogama maarmaanka ay u tahay in shacabka iyo ciidamada gobolka Gedo ay ka qayb qaataan la dagaalanka Shabaab.
Sahro oo ay mahadsan tahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaaray dalka Talyaaniga si uu ugu qayb galo shir ka furmaya magaalada Rooma ee dalkaasi. Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa ka waramaya. Waa tahay qodobkaasi waxaad markaasi u maqli weyseen cilad farsamo awgeed, waan kusoo laaban doonaa qodobkaas. Faahfaahino dheeraad ah ayaa laga helayaa howlgallo qorsheysan oo ciidamada kumaandoosta Danab ay ka fuliyeen gobolka Galgaduud. Cabdisamed ayaa mar kale faahfaahinaya.
Ciidamada kumaandooska ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgal qorsheysan waxay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug, halkaasi oo la sheegay inay ku sugan yihiin xubno ka tirsan Al-Shabaab. Howlgalkan waxay ciidamada si gaar ah ugu fuliyeen dhul howda oo ku yaala deegaanka Caliseer oo ku dhowaad 20 kiiloomitir dhanka bari kaga xiga deegaanka Ceel Hareeri oo hoostaga degmada Galcad ee gobolka Galgaduud. Saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka waxay warbaahinta u sheegeen in howlgalkan uu ka dambeeyey kadib markii ay heleen xog ku saabsan in deegaanka Caliseer ay isku aruursanayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab si ay weeraro u fuliyaan. Waxay sheegeen inay burburiyeen saldhiggii Al-Shabaab ku lahaayeen deegaankaasi, sidoo kalena howlgalkan ay ku dileen xubno ka tirsan Al-Shabaab, walow aan faahfaahin rasmi ah laga helin. Al-Shabaab ayaa dhowr jeer weeraro ka geystay degmada Galcad iyo deegaano hoostaga, halkaasi oo ka mid ah goobihii ciidamada dowladda kala wareegeen Al-Shabaab oo muddo tobanaan sano ah maamulayay.
Aad buu mahadsan yahay waryahayaga Cabdisamad Cilmi Cabdi oo faahfaahinta warkaas soo jeedinayay. Madaxweynaha qaranka Dr. Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu gaaray magaalada Roma ee caasimadda wadanka Talyaaniga, isagoo halkaas kaga qaybgeli doona shirar ay qeyb ka tahay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale waxaa safarkiisana ku welinayay xubno ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya. Safarka madaxweynaha uu ku gaaray magaalada Rome ee caasimadda wadanka Talyaaniga ayaana qaadan doonaa muddo kooban, sida laga soo xigtay Villa Soomaaliya warbaahisay.
Qodobadii gudaha ayaad dhegeysateen, dibadda ayaanu aadi doonaa, hase ahaatee xubintii ciyaaraha ee warka.
Cristiano Ronaldo, Messi, Ribery, Van Persie, Pirlo, Robben, Drogba, Rosicky, Silva.
Kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha ee warka duhurnimo. Maanta waxyaabaha ugu aan kusoo qaadan doono barnaamijkeena waxaa ka mid ah kooxda reer London Tottenham Hotspur ayaa la sheegay inay go-aan weyn ka qaadatay mustaqbalka waryahanka kooxdeeda ee Harry Kane, oo markale bixitaan lala xiriirinayo suuqa xagaagan. Kooxda ugu dhan waa kooxda Bayern Munich ee xiddigan la wareegi karta. Harry waxa uu heshiiska Spurs dhacaya hal sano kadib, iyadoo kooxdu intii hore ay suuqa oo dhan meel adag ka taagneed iibitaanka xiddigan. Tottenham ayaa 120 milyan oo pound dhigtay iibka 29 sano jirkaas, oo sababtay in kooxo ka mid ah Manchester United ay dib ugu gurtaan beeca xiddigan. Bayern Munich ayaa ah kooxda xiisaha ugu badan u muujinaysa Harry Kane, iyada oo laba markaasi laba dalab ka gudbisay, walow labaduba Tottenham ay diiday. Maamulaha guud ee kooxda kubadda cagta Tottenham Hotspur, ninka lagu magacaabo Daniel Levy, ayaa lagu eedeeyay inuu yahay nin aan aada ugu wanaagsanin la macaamulka kooxaha ka doonaya xidigahiisa. Inta badan isagu waxa uu doontaa xidigaha uu soo helo. Sidoo kale Arsenal ayaa diyaarinaysa dalab rikoor oo dhan 92 milyan oo geni oo ay ku hesho 24 jirka West Ham uga ciyaar qadka dhexe ee markaasi lagu magac waa halkaasi aan ku celiya mawduucaas waan kasoo gudbaynahay. Maamulka Arsenal ee Mikel Arteta ayaa la filayaa in ay markaasi la sixdaan 20 sano jirka daafac uga ciyaara kooxda Manchester City ee Joao Cancelo, kaas oo amaah ku jooga Bayern Munich, laakiin Gunners ayaa cabsi ka qabta in City ay kaga cagajiido in xidigaasi ay iibiso amaba dhaqaale xoog leh ay soo bandhigto. Baaqi Saint Germain ayaa dooneysa inay ciyaaryahankeeda qadka dhexe ee ciyaaryahanka qadka dhexe Manchester City iyo xulka qaranka Portugal Bernardo Silva oo 28 sano jir ah 70 milyan oo buuni ay ka siiyeen kadib markii ay ku guuldareyseen saxiixa hagaagii hore ee xidigan. Xubinta sports halkaas inoo joogto.
Totti, Ronaldinho.
Intaan kaga soo laaban oo xubintii ciyaaraha ee markaasi warka duhurnimo, mas-uuliyiin ka tirsan Qaramada Midoobay ayaa dhinacyada hubeysan ee Jamhuuriyadda Suudaan ku dagaalamaya ugu baaqay inay wada hadal galaan si ay usoo afjaraan dagaalkooda galay 100-ka cisho, kaas oo bilowday 15-kii Abril ee sanadkan 2023. Dagaalka Suudaan waxaa ku dhintay in ka badan 100 qof oo rayid ah, halka aan markaasi tiro koob rasmi ah laga haynin dhinacyada markaasi dagaalamaya, maadaama goobo ay adag tahay in xog laga helo ay isku hor fadhiyaan. Duqeynta ay soo adeegsanayaanna waxa ay ka mid tahay waxyaabaha keenay khasaaraha ugu badan. Dad badan ayaa ku dhaawacmay, waxaana barakacay kumanaan ruux oo qaarkood ku sugnaa deegaano ka tirsan dalka Suudaan, halka qaar kale ay markaasi waxay ku sugan yihiin xaduudka markaasi dalkaasi, iyagoo qaarkoodna u gudbay wadamada deriska la, iyagoo ka cararaya colaada ka taagan dalkooda. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in xalka kaliya ee lagu soo afjari karo colaada Jamhuuriyadda Suudaan ay tahay in markaasi xoogga la saaro sidii wadahadal loo geli lahaa loogana miro dhali lahaa qorshaha looga hortagayo dagaalka kasii socda dalkaas. Midowga Afrika ayaa qorsheynaya in uu xal degdeg ah u raadiyo xaaladda cakiran ee Jamhuuriyadda Suudaan si ay dib ugu soo laabtaan qoysaska ka barakacay dalkaas ee naftooda kala cararay dagaalada ka socda caasimadda iyo deegaanada kale ee dalka Suudaan.
Warkii duhurnimo ee Hiiraanweyn ayaa maanta intaas kusoo gabagabaynaynaa. Wadajir waxaa soo jeedinaya Shukri Bareere iyo Yaasiin Cali Axmed. Ciddii isagu dib ugu barbartaan barahna bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale website-keena. Warkan mid lamid ah, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Shirkadda Somnet waxay mar walba u taagan tahay inay daboosho baahidaada internet. Waxaad shirkadda ka helaysaa internet qiimo jaban laysku.